الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadkeena ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsi leheen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dabcan weli waxaa ku jirna ayaamaha kheyrka badan wadaca. Ilaahay subxaana watacaala ha u fududeeyo inta soomayso. Allah subxaana watacaala ajirkeeda kama dayaco. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Gabadhan abaayada ee waxay leedahay dikrigan ayaan waxaan ka helay nolol dhab ah. Dikrigan ayaan waxaan ka helay nolol dhab ah. Cajiib waay dikriga. Mar walbo Ilaahay subxaana watacaala farijuu noogu furaa, mar walba Ilaahay subxaana watacaala amuuraheenu inoogu saqiraa, mar walba Ilaahay subxaana watacaala qalbigu inoogu dejiraa. Watuu Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay: alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub. Dikriga Ilaahay subxaana watacaala mar walbo qalbigu dejiyaa. Ilaahay subxaana watacaala kuwa qalbigooda ku dejiya hanaga dhigo. Dad badan waxay soo weydiiyaan walwal iyo walbahaara ku jiraa, dikrigan waa wadaa. Runtii marka dikriga aa bilowdid oo walwal iyo walbahaar aa la kulantid, dikriga facaal kuu bilooway. Waxyaab yani dad inta badan dadka dhaqsi ma arkaan, laakiin walwal iyo walbahaar ziyaada haddaa aragtid, ogow dikriga wuu shaqeynaya, wuu ku shaqeynaya amuurahaago dhanna insha Allah biidni illah waaxid alaxad way kugu xasilayaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Cabaayadan quruxda badan waxay leedahay: Allah mustacaan, waxaan ahay xaas guri degan oo ninkeeda u shaqeeya. Alxamdulilah, ninkayga hanti uu leeyahay idima lihi, laakiin alxamdulilah familkiisa wuu ka adag yahay. Familkiisa runtii waxaan nahay ceesho oo qurux badan oo ku noolnahay, ama nolol oo qurux badan oo iska normal ah oo ku noolnahay, oo markaas inta naga liidata aan ka roonnahay. Ilaahay subxaana watacaala ayagana baabal faraj ha u furo, Ilaahay rasiq ha u waasiciyo leedahay. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Marka waxay dhahday: Allah mustacaan, ninkayga maadaama uu yahay qof meel u furan oo xaalkiisa xaal iska ah, wuxuu saaxiib leeyahay qof uu saaxiib leeyahay. Runtii qofkaas uu saaxiibka leeyahay waxay dhahday kheyr dhan kama soo yeero. Mar walba waxaa lahaa ninkaas nin wanaagsan ma ahan, ninkaas mar walba mashaakil loo wadaa, mar walba problem socdo waaye ninkaas. Runtii waa mar walba waxaa lasoo sheegaa, almuhim sharaa laga soo sheegaa, kheyr lagama soo sheego. Subxaan Allah. Runtii ninkayga ma rabi inaan ninkaas ka har qasab ah ku dhaho, haddana waa dareensiiya inuu ninkaan nin fiican ahayn, in ninkaan wax wanaagsan laga sheegaynin, in ninkaan uu yahay nin oo saaxib almashaakil ah ama nin mar walba problem iyo dagaal lugaha kula jiro uu yahay. Waa dareensiiya, haddana qof lagama celin kara ilaa asi qofkaas uu ka hara maahe. Waxay sidaas ahaataba, aqiiran ninkan wixii aniga aan sheegaya soo baxay, dagaal iyo waxaa dhacay mashaakilkii oo dhanna waxaa dusha laga saaray ninkayga. Ninkayga xabsigoo galay. Xabsigii markuu galay, ninkan si walba iskugu daynay in mashaakilkan ninkayga uusan sababtiisa lahayn oo ninkan sababtiisa uu leeyahay. Ninkanna aan leenahay Allah mustacaan, waa mashaakilka adigaa samaysay qiro, uusan raali ka ahayn inuu dembigiisa uu dusha saarto, uu qirto. Dabcan way adag tahay qof dembigiisa oo dhahay anigaa dembigaas sameeyey, anigaa qaladkaas galay, heblaayo ama heblaayo malahan qaladkaas, anigaa qaladkaas galay, qof dhahay way yar tahay, ma jirto inta badan, ilaa qof Ilaahay subxaana watacaala wadada saxda ah tuse maahe. Runtii way adkaatay dhahday in qofkan qaladkiisa uu qirto. Runtii xaalkeena, maadaama ninkeyga uunoo shaqayn jiray, xaalkeena wuxuu noqday dhahday mid Ilaahay ogyahay. Maalin walba saldhigii xabsiga asaas u daba taaganahay dhahday, amuurihii dhan ay ugu soo cakirantay. Runtii walbahaaraa ka bixi waayay dhahday. Walbahaar markaa ka bixi waaya, waxay dhahday waxaan bilowday dhahday dikri aan bilowday, saliga nabigaa bilowday dhahday, salaat alibraahimiya: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Waxay dhahday intaan hurdaaya maahee iyo intaan suuliga ama xamaamka ama musqusha aan ku jiro maahee, afkeyga kama saaraya dhahday. Waa wadaa dikrigaa wadaaya dhahday, dikrigii aan wehel ka dhigtay dhahday. Alxamdulilah, waxay dhahday waxaan dareemay dhahday in murugadii ay iga qafiiftay dhahday, oo sidii shalay aan ahaa aanan ahayn, oo xoogaa sidii shalay aan dhaamay dhahday aan dareemay. Falxamdulilah, waa waday dhahday, waa karariye, waan waday dhahday, ma kala joogsi lahaynay dhahday.
Cunta haddaa karinaayo, intaa salaada ku jiro bes, intaa suuliga aan ku jiro, inta aan hurdayo, intaas un baan afkayga, waxay dhahday, aan subxaan Allah uu ka xiran yahay dikriga ama maxay dhahdaa asi salaat alibraahimiyada. Waxay dhahday intaas unbaa afkayga uu ka xiran yahay. Waan wadaay dhahday, waan wadaay dhahday. 3 bilood markaan ninkaygu xiran yahay dhahday, subxaan Allah. Almuhim, waxay dhahday sharta qofkii wado Ilaahay madaxiisa ku shuba ay dhahday, Ilaahay asagoo kusoo gediyaa sharti. Ninkii dagaal galay dhahday, ilaan saaxib almashaakil ooba iska ahaa, dagaaluu galay. Dagaalka uu galay, Soomaalidu waxay tiraahdaa shimbir buubuub badan fuud kuleel ay ku degtaa ama maraq kulul ay ku degtaa. Marka wuxuu arki jiray dad uu ka raayo, dad uu ka hadal badan yahay. Qofka af badan dhaxal aabaha kula qaybsadaa la sheegi jiray, ma maqasheen? Markaa subxaan Allah, dad uu ka hadal badan yahay weligiisa uu arki jiray, aqiiran wuxuu lugta u galay dad ka hadal badiya oo hee oo gaarsiiya in dhibaatada uu geystay afkiisa uu ka qarto. Waxay dhahda dadkii Ilaahay subxaana watacaala oo la kulansiiyey dhahday, mashaakilkii dhan madaxiisa ay ku shubantay dhahday. Intuu wareersaday dhahday, wuu baxay dhahday, uu aaday saldhigii, uu soo qirtay dhahday, dembigaas iyo dembigaas anigaa galay, waxaas waxaas anigaa geystay, waxaas waxaas anigaa geystay. Waxay dhahday alxamdulilah, ninkayga waa lasoo deeyay dhahday. Maxkamadii waxay kusoo xukuntay inuusan dembiile ahaynay dhahday, waa lasoo daayay, falxamdulilah. Ninkayga markii lasoo daayay dhahday, shaqo malay dhahday, ilaan shaqadii hore way soo go'day dhahday, qofkan xabsiyaa galaa lalahay, wixii dhan waa is cuneenay dhahday. Almuhim, ninkayga gurigii fadhiyay dhahday, gurigii uu fadhiya maxaan sameeyay dhahday, sidii waan wadaay dhahday, sidii aan waday salaat alibraahimiya waan waday dhahday. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka alxamiidu almujid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Waan wadaay dhahday dikrigii kala joogsi la'aan waan iska wataay dhahday. Subxaan Allah, ninkii gurigu ii fadhiyaa. Waxay dhahday in aan tuugsado ma kariyay dhahday, wax isii aan dhaho oo walaalihiisa nagama roono, ani walaalahayga kama roona ay dhahday, xaalkeena xaaluu noqday, haddana ilmo badanaa haysanaa oo heeraa shaqayn karo oo ilmihii aan ka tegi kara ma gaarsiisaniyay dhahday, xaalkeena Ilaahay subxaana watacaala unbaa ogay dhahday. Waxay sidaas ahaataba waxay dhahday allahuma mustacaan, salaat alibraahimiyada waan wadaa dhahday, ninkayga guriga ii fadhiya. Haddana waxay dhahday markaa maraayo muddo 20 maalmood, 21 maalmood ilaa 3 maalmood markaa maraayo, ninkayga asigoona shaqo dalbanay dhahday, dhac waaba lasoo wacaba, heblow miyahaa, shaqaa u baahannahay inaa noo shaqaysadaa rabnaa, waa kaasaa. Waxay dhahday markii sidaas lasoo dhahay, ninkayga macquul ma ahan uu dhahay, maasha Allah, shaqaa ii imaad, kuwaan been le ama ii sheegoyo. Wuu soo baxay dhahday, meeshii uu imaaday. Meeshii markuu imaaday interview galay dhahday. Interviewgii markuu uu galay oo la wareystay, waxaa la lahay maasha Allah, shaqadaas waa leedahay, shaqa mushaar badan, maasha Allah tabaaraka araxmaan, oo baabuurka uu ku aadayo kuna soo noqonayo shirkadda ay leedahay. Wuxuu dhahay runtii shaqadii aan shaqsiyada u shaqaysanayay shaqadaana maanta iiga kheyr badan, shaqadaanan iiga lacag badan, subxaan Allah. Saasay tahay, qof mar walba looma shaqayn karee, waxaan isku dayaa inaan meel furano, inaan meeshaasna aan wax naga soo galaa, intana aan wax naga soo galaa. Waxay dhahday xaalkeena wuxuu isku bedelay dhahday si aan caadi ahayn uu isku bedelay dhahday, si qurux badan. Markaasaa nafteeda waxaan ku canaantay dhahday, maxaa min zamaan mar hore salaat alibraahimiya u qabsan weyday? Maxaa min zamaan ama mar hore salaat alibraahimiya maxaa dhahdaa asi u aqrin weyda maalin walbo? Wato Ilaahay subxaana watacaala farajkaa idinku furay, mar horaa faraj Ilaahay idin furi lahaa. Waxay dhahday nafteeda aan daalac u raacday dhahday in mar hore min zamaan mar hore aan salaad alibraahimiya aan qabsan waaye, nafteyda daalac u raacday dhahday. Anoo waa ogahay dad badanaa maanta sharci ku adag, dad badanaa maanta ilmihii allahu mustacaan ka ah Ilaahay wax ogyahay caasi ku noqday, dad badanaa ninkii ku xun, dad badanaa naagtii ku xumaatay, dad badanaa la maanta rasiqa meelay ka raadiyaan, dad badanaa noloshooda ciriiri ay tahay, dad badanaa allahu mustacaan interview ka baqay, dad badanaa safaarad la leh mawcid ama balan la leh, appointment la leh oo ka baqaya inay aadaan ama interviewgii wax leh.
Dikriga ilaahaba wax walba basiid inoogu dhigaaye. Dikriga Ilaahay subxaana watacaala maan qabsano. Dikriga Ilaahay amuuraheen oo dhan inoogu saqirmaaye, maan dikriga Ilaahay subxaana watacaala qabsano. Wallaahi haddii aad naftaada xooga aa saartid maalintii 100 istiqfaar, 100 saliga nebigiisa, 100 xowqalada, haddii aad naftaada ku qasabtid, waxaan hubaa in wax walba Ilaahay subxaana watacaala kuu fududayn doono, in amuurahaago dhan ay kuu saqirmi doonaan. Ilaahay subxaana watacaala qofkii uu cararo ma hungoobo abadan. Anaga dhibkana haystaa waxay tahay marka dhibaato nala soo diristana waxaa u cararnaa Ilaahay subxaana watacaala. Markaan kheyr helnona waa maxaa rahdaa waa isdhiganaa, maxaa rahdaasi mar walba. Laakiin mar walba aan noqono kuwa Allah subxaana watacaala garab ka dhigta, wehel ka dhigta, oo Ilaahay subxaana watacaala uu carara hadday dheef noo timaado iyo haddii dhib nagu imaadabo. Ma fahamteen? Mar walba Ilaahay subxaana watacaala aa u cararno. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa laga helaa wax walbo. Jawaahir maanta hadday dhahdeed $50 isi ama $20 isi, ma hayo ku leedahay. 3 beri 4 beri haddaa la sheekeysatid, waxaa laga yaabaa inay ku dhibsato, Allah mustacaan, ay ku dhahdo maxaa waaye qoftaan, qofkaan oo maalin walba in loo sheekeeyo jecel. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala kuma dhibsanayo. Waa la sheekaysanaysaa, hamuumkaaga, hamkaaga, waxa gudahaaga ku jiro dhana u sheegaysaa. Maca daalik haddana kuma dhibsanayo. Waxaad dareemaysaa nolol iyo deganaanaad dareemaysaa marka Allah subxaana watacaala dikrigiisa aad kaashatid. Marka Ilaahay subxaana watacaala amuurahaaga dhan aa u dhiibatid, imtixaanka kuu fududaanayo, imtixaanka adduun, imtixaanka aakhiro, imtixaanka iskuulada kuu fududaanayo, adduun dhan ay kuu fududaanaysaan. Laakiin ma dareemayno anaga. Dhibkana haystaa waxay tahay waa iska soconaa, waa iska soconaa, waa iska soconaa. Dhibaatada markay noogu timaado lugaha aan la galna, waxaan leenahay istiqfaarta aan badino ama maxaa irahdaa ama maba usii hungoobayno, oo waxaa sameynaynaa in aan oo heesaha iyo waxaas aan wehel ka dhigno. Laakiin heesaha iyo waxaas markaas wehel ma ahan. Markaas oo dhibaatada ay ku haysato wehel ma ahan, way kusii dhibayaan maahe. Marka Ilaahay subxaana watacaala kheyrkana waafajiyo. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin lagu soo dhawaada channelkeena. Subscribe noo saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigeena commentigu noogu reebaa, like-tan dhiirgelinay noo tahay, like noo saara. Dad badan waxay isoo weydiiyaan Facebookaaga maxaa ku qoran. Facebookgayga siduu YouTube u qoran yahu ku qoran ugu qoran. Pageka dadka aada, ani pageka ani gacanta kuma hay, mana isticmaali, ma fahamteen? Marka Allahu mustacaan, pagekaas ani shaqo kuma lihi. Ani Facebook caadiga isticmaala, waxaana ku qoran Facebookgayga Jawaahir Xuseen. Tan kale ani wax Masar ku saabsan shaqo kuma lihi, ma kasoo jawaabi karo, liano waxyaabaha Masar ku saabsan 99% inta aqaano waa soo sheegay, inta kalena maba aqaani, aqoon uma lihi, oo ilmo iskool iima dhigtaan, iskool waxba kama aqaano. Dadka dibadaha ka imaada siday u degan yihiin ma aqaano. Marka Allahu mustacaan, dadka Masar isoo weydiinaya, dadka kale asxaabtiina oo dibadda ka imaada sidiinoo kale oo Masar ku nool weydiiya, wax ka weydiiya iqaamada. Aniga iqaamo qaxootiya aqaana, ma aqaana iqaamo dadka dibadaha kasoo guuray iqaamadooda. Marka waa kaasaa, mar walbana waa ku celceliyey. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Kusoo dhawaada channelkeenan. Waa kaas sida idin sheegay, subscribe noo saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinan commentigu noogu reeba, like-tan dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeyna. Waxaa idin leeyahay ciidkum mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideed nabad iyo barwaaqo Ilaahay ha noogu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.